Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi man ihtadaa bihudaa, amaa bacd. Rabbi jala jalaaluhu aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah wuxuu inagu amray inaynu fiirfiirino makhluuqaadkiisa waaweyn, saan ugala dhex baxno cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynaantiisu inta ay la eg tahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala na amray inaynu fiirino samaawaadka sida uu abuuray, dhulka sida uu abuuray, doomaha ku dul dareeraya biyaha badan ee badda sida Ilahi subxana wa tacala ugu sakhiray, isbeddelka ku imaanaya habeenkii iyo maalintii, oo maalintu aysan noqonaynin mid joogto ah, habeenkiina uusan noqonaynin mid joogto ah. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala na amray inaynu fiirino annaga sidana loo abuuray. Wuxuu Allah subxana wa tacaala leeyahay: falyandur ilinsaanu mima khuliq, insaanku ha eego waxa laga abuuray. Wuxuu kaloo Allah leeyahay: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamihi, cuntadii inaan fiirino Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka uu abuuray iyo sida Ilaahay noogu sahlay iyo sida noogu diyaariyey oo Allah subxaana wa tacaala na amraya. Wuxuu kaloo Allah subxaana wa tacaala na tusay oo nagu waaniyey inaynu eegno makhluuqaadka inagu hareeraysan sida quruxda badan ee nidaamsan oo Allah jala jalaaluhu uu u nidaamiyey una abuuray. Rabbi subxana wa tacala wuxuuna amray inaynu fiirino geela sida uu abuuray, samada sida loo taagay, dhulka sida loo fidiyey, buuraha sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka dusheeda lakooyo uga dhigay. Aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala waaweyn waxaa ka mid ah oo lagu garanayo jiritaanka Allah subxaana wa tacala iyo cadamadiisa, waa inuu Ilaahay abuuray habeen iyo maalin iskala gedinaya, qoraxda iyo dayax. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay isagoona amraya inaynu fiirino qaar ka mida makhluuqaadkiisa: awalam yanduruu fi malakuuti asamaawaati waalard wma khalaqa Allahu min shayin wa an casaa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: wamin aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari wma khalaqa Allahu fi alsamaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yattaquun. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay: ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari walfulki alati tajri fi lbaxri bima yanfacu annaasa wma anzla Allahu min alsamaa'i min ma'in faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daabah watasriifi alriyaax walsaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i walard laaayaatin liqowmin yacqiluun. Wuxuu Allah subxana wa tacala leeyahay: falyandur ilinsaanu mima khuliq. Wuxuu Allah leeyahay: falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih. Wuxuu Allah subxaana wa tacala leeyahay: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Nabigana sal alla alay wasalam isagoo saxaabada uga sheekaynaya caalam alculwi, caalamka inaga sarreeya ee aynan ogeyn ogaana karin waxaa ka dambeeya, wuxuu nabigu noo sheegay maahane, isagoo taa ka sheekaynaya ayuu rasulka sal lla alay slam wuxuu yidhi xadiid saxiix ah oo uu wariyey Cabaas bn Cabdilmutalib oo Imaam Dahabi, Imaam Qayim ay saxiixinayaan, qaar ka mid a culimaduna ay yidhahdeen daciif weeye, sida Sheekh Albani raxmatullah aleyh oo kale. Xadiidkaas nabigu sal alla alay wasalam wuxuu baray saxaabada makhluuqaadkii naga sarreeya. Allah subxana wa tacala wuxuu noo sheegay inuu abuuray toddoba cer iyo toddoba dhul, aladi khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay isagoo noo cabiraya weynida ay la eg tahay iyo masaafada ay noo jirto makhluuqaadka inaga sarreeya. Wuxuu noogu cabiray sal alla alay slam inta loo kala soconay, maxaa yeele dhulka meelaha isku dhow si dhaqsaa loo muxuu ahaa baa loo kala socdaa, laakiin meesha kaa fog oo kaa dheer waqti bay qaadataa socodkeeda iyo gaarideeda. Dhulka aynu joogno iyo samada inagu xigta inaga sarraysaaye 500 oo sano in loo socdo Baa udhexaysa masaafa intaa la eg. Samadaa samada ku xigta ee labaadna, labada samo waxaa udhexeeya 500 oo sano in loo socdo. Midda labaad iyo midda saddexaadna 500 oo sano. Samo kastaa samada ku xigtaa inta udhexaysay waa masaafo loo socdo 500 oo sano. Waad dareemi kartaa marka intay la eg tahay. Samada toddobaad korkeeda waxaa ah kursiga. Kursigu wuxuu ka wen yahay samaawaadkaas oo dhan iyo dhulalka oo dhan, isaga ka waasica. Allah subxana wa tacaala leeyahay: wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Wuxuu u noqonayaa kursigu dhulkay cirarkii o dhan waxay u noqonayaan xalaqa yar oo meel bannaan ah lagu tuuray. Kursiga waxaa ka sarreeya bad aad iyo aada u weyn. Baddaa hoosteeda ilaa meesheeda ugu sarreysa masaafada loo kala soconaya waa 500 oo sano. Baddaas waxaa ka sarreeya carshuraxmaan, wa huwa acdamu almakhluuqaat. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan, inta Ilaahay abuuray midka ugu weyn wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa inuu weyn yahayna u qiray. Allah wuxuu leeyahay: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaha ila hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Carshigii weynaa rabbigiis weeye Allah jala jalaaluhu. Makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray waxa ugu weyn waa carshiga. Carshiguna wuxuu ka sarreeyaa biyaha, wa kana carshuhu cala almaa. Idan bad aada u weyn ayaa waxay ka sarreysaa cirkaan noo muuqda dushiisa sare. Samada toddobaad korkeeda waxaa ahaatay baddaas. Baddaasna waxaa ka sarreeya waxa weeye waa carshiga. Carshigana waxaa ka sarreeya Allah jala jalaaluhu. Uma istawaa cala alcarsh, alraxmanu cala alcarshi istawa. Istawa mana istawa yani calaa wartafac. Istawa Ilahi subxaana wa tacaala isaga laa'iq u ah. Rabbi subxaana wa tacaala baa-inun min khalqihi, makhluuqaadkiisa dhulalka iyo cirarka uu ka dhex baxsan yahay, wuuna ka sarreeya, kuma dhex jira Allah subxaana wa tacaala. Maxay? Rabbun cadiim wey, rabbi aada u weyn wey. Rabbi subxana wa tacaala baa-inu min khalqihi, khalqigiisa oo dhan buu ka dhex baxsan yahay kana sarreeya. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun ba Allah subxana wa tacaala markii uu tilmaamayay muxuu ahaa malaa'igta. Aayaadka fowqiyada Allah subxaana wa tacala iyo makhluuqaadkiisa inuu ka dhex baxsan yahay Ilahay Qur-aanka uga hadlay wax lasoo koobi kara maha. Axaadiidtuna sidoo kale. Rabbi subxaana wa tacaala laakiin cilmigiisa, aqoontiisa, khibraddiisa, quwaddiisa wax ka qarsoon ma leh. Wax ka qarsoon Allah subxaana wa tacala ma laha. Waxaa Ilahi subxana wa tacala ka baryay inuu naga dhigo kuwii ku tadabura oo fiirfiiriya oo fiirin ay ku jirto cibaada, tafakur fi khalqi illah, Ilahay inuu naga dhigo kuwa garta Ilahi subxaana wa tacaala qadarigiisa, cadamadiisana Ilahi subxana wa tacala inuu naga dhigo. Rabbiga awooddiisu intaa la eg tahay, dhulkaa abuuray, cirkaa abuuray, samaawaadka abuuray, baddaa abuuray, wax kastaad arkaysid abuuray, ayaa addoon daciif ah isku taagaya oo ku madax adkaanaya. Mulxid ayaa wuxuu leeyahay Rabbi ma jiro. Mulxidku intee kala egyahay Ilahi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa, addoomihiisa intee kala egyahay? Ilahi waxaan ka baryanaa iimaanka inuu nagu sugo, iimaan qawiyan na siiyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu aan la kulanno isagoo raali naga ah. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.